Kulan ballaadhan oo lagu lafagurayay habka loo tayeyn karo tacliinta sare ee Somaliland oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Golis ayaa ka dhacay magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, madaxda jaamacadda Golis, khubarada cilmiga maadiga, culimaaudiin, barayaal wax ka dhiga jaamacadaha wadanka Suudaan iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Dr Siciid Axmed Xasan, iyo gudoomiyaha jaamacadda Golis la-aanteeda magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, waxaanay ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay tayeynta tacliinta sare ee Somaliland.
Inay mustaqbalka waddan dadka lagu aaminay, ardayda lagu soo aaminay, waalidku ku aaminay ama ardayga isagu jeclaystay ay naga mudan yihiin waan fahamsanay. Ilaahay wuxuu nala qabtay wixii aan ku ballan qaadnay iyo halkaan doonaynay, iyadoo tayada ardaygu ay ugu muhiimsan tahay oo wax kasta aan qabano aan eegno ardayga fasalka fadhiya ee strategic plankaan ku qoranay ee ah ardayga fasalka fadhiya dantiisa inaanu ilaalino si ay ugu suurtoodo. Aanu qaadanay himilo iyo higsi ah guusha ardayga iyo guusha jaamacadda iyo guusha waddanka. Haddii tartan la galo, tartanka la galo wanaag iyo wax kordhin in lagu galo. Hargeysa 16 jaamacadood baa ku furan. Sanadkan ardaydii soo gashay jaamacadda Golis waxay ahayd ta ugu badan.
Waxaa maanta ugu horeysay aan doonaynaa inaanu siino fursad ardaydii graduate-ka ahayd ee kala duwaneeda jaamacadaha kala duwan ka soo baxay, ama dibadda noqoto ama gudaha noqdaane, ee jooga gobolka, inay helaan fursad aada u fudud oo ay ku heli karayaan, gaar ahaan gobolkeenna, inay helaan fursaddii master degree maaragtay la furo programkii masterka ee Golis University.
Waxaana ay naga furantay runtii werwer badan oo dhallinyaradeenna ka haystay siyaabihii ay wax u baran lahaayeen, oo runtii technology maanta aynu arkayno halka maaragtay uu gaadhsiisan yahay iyo halka maanta aynu dee hiigsanayno iyo halka shalay aynu taagnay, oo Ilaahay loogu mahadnaqayaa.
Intii uu socday kulankaasi waxay kaga dhawaaqeen madaxda jaamacadda Golis goobtaasi inay bixinayaan shahaadada masterka oo markii ugu horreysay laga bixinayo magaalada Burco.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal,